أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeennan waa kii 103aad oo ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan dhexda kaga soo jiray Suuratu Racdi. Wuxuu darsigeenu caawa ka bilaabanayaa aayadda 35aad. Mathaluljannati, jannadii sifadeeda iyo tilmaanteeda, allatii jannadaasoo wucidda loo ballanqaaday almuttaquuna kuwa Ilaahay ka baqoo iska jira, tajrii waxaa qulqulayoo soconaya min taxtihaa jannadaa hoosteeda al anhaaru webiyaal, ukuluhaa cunitaankeedu daa'imun waa joogto, wadilluhaa harkeeduna ayadana khabarkiibaa ka xadfanoo daa'imun waa joogto. Tilka taasi cuqba aladiina kuwii ciribtooda weeye ittaqow rabbigooda ka baqay, wa cuqba alkaafiriina kuwa gaaloobay ciribtooduna annaaru naar weeyaan. Waxaynu horay u soo barannay Qur-aanka Kariimkaahi inuu isticmaalo dariiqo loo yaqaano mathaani. Ahlu jannaha laga warramayaa, ahlu naarka lagu xijin, ama cagsigood ahlu naarka in laga soo warramo, ahlu jannaha lagu xijisiiyo, dadka Ilaahay ateecay, kuwa Ilaahay caasiyey in isku meel lagu sheego, jannada iyo cadaabka in isku meel lagu sheego, oo dhanka jannada iyo wacdiga iyo ballanqaadka allana waa tarkiib iyo dadkoo khayrkii la jeclaysiinayo, dhanka waciidka iyo hanjabaadda iyo cadaabka iyo dadka xunoo laga warramayana waa tarhiib, dadka xumihii laga fogeynayo. Ummadda rabbigooda ka baqay jannuu Ilaahay u ballanqaaday. Jannadaa tilmaanteeda waxaa ka mida kow, tajrii min taxtiha alanhaar, hoosteeda waxaa qolqolaya webiyaal. Suuratu Muxamed baan ugu tegi doonaa webiyaashaasi waxay ka samaysan yihiin. Waa afar webi oo webiyaasheeda ka mid ah oo aan wax aafaahi ku iman, wax xumaataahi kuma yimaadaan. Ilaahay amarkiisa haddana mid walboo webiyaashaa ka mida jannada hoosteeda qolqolaya, adduunkan wixii la yaqaanay webiyaasha adduunka inay fasahaadiyaan ayaa la yidhi ma leh. Caanihii waxaa la yidhi meel baa lagu sheegay, malabkii waa saafi, caanihii lam yataqayar, marka biyihii khayru aasinin baa la leeyahay. Mid walbeeta aafadii adduunkan ku dhici jirtay kuwa jannadu ma leh. Ayib, tajrii min taxtiha alanhaar. Jannada waxna waa lagu cunaa, waxna waa laga cabbaa, ma kala go-ana. Waxali ukuluhaa daa'im, cuntadeedu waa joogta, cabbitaankuna waa lami. Haddaad adduunkan taqaanay cuntada oo mar cidhiiri gasha ama cabbitaanka, aakhara hawshaasi kama jirto. Nooc walbaad u baahatid waa daa'im. Wadilluhaa, hooskeeda iyo harkeeduna waa daa'im oo cidhiid ku dhibaysa Ilaahay jannadiisa ku arki maysi. Dadka rabbigooda adduunkan ka cabsaday abaalkooda waa kuwa. Kuwa Ilaahay ku gaaloobay ka waran, ciriibtooda dambe waa naar ay weliba ku waarayaan oysan ka baxaynin. Mathaluljannati, jannadii mathalkeeda iyo tusaalaheeda, allatii jannadaasoo wucidda loo ballanqaaday almuttaquuna tuwa muttaqiinta ah. Ayib, waa mubtade, khabarkii baa ka xadfan. Fiimaa naqusu calaykum, waxaan idinka qisoon doonno weeyaan, oo maxay taha? Tajrii waxaa qolqolaya min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal, ukuluhaa cunitaankeedu daa'imun waa joogto, waxa laga cunayo ma dhammaanayo. Wadilluhaa hooskeeda iyo harkeeduna daa'imun isaguna weeyaanoo qorax inta u timaaddo hooskii jannada meesha ka zuulinaysaa ma jirto. Tilka taasi cuqba aladiina kuwii ciribtooda dambe weeye ittaqow rabbigooda ka baqay oo iska ilaaliyo oo shirkiga ka fogaaday. Wa cuqba alkaafiriin, kuwa gaaloobay ciribtooda dambena annaaru naar weeyaan. Waaladiina kuwa Aataynaa aan siinay hum ayaga alkitaaba kitaabka, yafraxuuna way ku farxayaan bimaa shaygii unsila lagugu soo dejiyey ilayka adiga. Wa min al axsaabi isbahaysagana waxaa ka mid ah man duul yunkiru inkiraya bacdahu qur-aanka qayb ka mid ah. Qul waxaad dhahdaa nebiga wanaagsanow, innamaa umirtu waxaa un la i faray an acbuda inaan caabudo allaaha alle, oo walaa ushrika aanan la wadaajin bihi alle cidna aanan cibaadada ugu darin. Ilayhi ilaahay xaggii oo keli ah ayaan adcuu dadka ugu yeerayaa, wa ilayhi ilaahay xaggii oo keli ah ayuu ma'aabi noqodkayguna ahaaday. Wa kadaalika sidaasi la mid ah, sidii kutubtii hore aan u soo dejinnay si la mid ah ayaan ansalnaa u soo dejinnay hu qur'aankan xukman xaale uu yahay qur'aankaani mid xugum ahoo dadkii kala saaraya, carabiyan ee carabi oo luqa carabiya ku qoran. Wala in ittabacta nebi Muxamedow haddaad raacdid ahwaa'ahum kuwa gaaloobay naftoodu waxay jeceshahay bacda maa shay gadaashii jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi ah cilmi oo cilmi ah gadaashii haddaad raacdid kuwa gaaloobay hawadooda, maa laka adiga kuma sugnaan minallaahi ilaahay xaggii kaagama sugnaan iyo cadaabkiisa min weliyin wax kuu gargaaro oo ilaahay kaa celiya, walaa waaqin iyo cadaabkiisa wax yac kaa yidhaahdo kaa hor istaaga midna. Aayaddani waxay sheegtay hore waaladiina aataynaahumulkitaaba, ummad bay sheegtay, kitaabna way sheegtay. Waladiina dad bay ka hadlaysaa, aataynaahumulkitaabna waa kitaab la siiyey, waa labo. Waxay saddexaad oo ka hadashay aayaddaani qolyo loo yaqaana axsaab, ayadana way ka hadashay. Kitaabkaanu marka muxuu yahay la sheegayo? Culummadu laba qowl bay ka leeyihiin. Midi waa midkaa aan marnay oo waa kitaabka qur-aanka ah. Kuwa kitaabka qur-aankaa la siiyo la leeyahay aataynaahumulkitaaba, kitaabka ayaan siinayna, waa muslimiintu oo asxaabtii Nebi Moxamed ay lambar kow ka yihiin sala allahu calayhi wasalama. Taasi marka waa ka way farxayaanna waxaa loola jeedaa sharciga Ilaahay oo soo cusboonaanaya iyo axkaamta towxiidka, nabinimada, xashriga iyo isa soo saaridda markii la dhinto kabacdi, arrimaha noocaasoo qur-aanku u qaadaa dhigay ayay rumaysan yihiin oo ku qanacsan yihiin oo ku faraxsan yihiin. Marka kitaabku waa qur-aanka, kuwa la siiyana waa ummadda islaamku ay saxaabada nebigu hogaaminayaan, waxay ku faraxsan yihiinna waa axkaamta kitaabku uu ka hadlay oo kala duwan. Saddexdaa waa saddexdaa qodob. Axsaabtu way yihiin jamaacaadkii isbahaystay oo Nebi Moxamed isu soo bahaystay sala allahu calayhi wasalam, waxa midaynayana ay ahayd gaalnimo, laakiin kala duwanaayo yuhuudda iyo nasaarada iyo mushrikiinta carbeed ahayd, kuwaas weeyaan. Halkaa marka intaasaan ku sheegnay. Kitaabku waa kitaabka qur-aanka, kuwa la siiyey waa saxaabadii nebiga iyo ummadda islaamka, waxay ugu farxayaanna waa waxa dhexdiisa yaalla. Axsaabta la sheegayana waa jamaacaadkii iyo isbahaysigii nebiga isu soo bahaystay inay nebiga iyo saxaabada dhibaan. Ra'yigaasi waa ra'yi. Ra'yi labaad baa jira oo odhanaya waaladiina aataynaahumulkitaaba, kitaabka horta la sheegayaa waa kutubtii Towraad iyo Injiilaha kow. Kuwa kutubtaa la siiyeyna waa dadkii muslimay oo sida Cabdulaahi ibnu Salaam iyo dadkii ahlu khayrka ahaa oo ahlu kitaabka hore oo muslimiinta ahaa weeyaan. Axsaabtuna waa wixii ka soo horjeeday. Ra'yigaasina waa ra'yiga labaad. Labada macnoba isdiidi maayaan. Ilaahay axsaabta wuxuu ku sheegay wa min alaxsaabi man yunkiru bacdahu. Isbahaysiga gaalada waxaa ka mid ah kuwa qur-aanka qayb ka mida beeninayoo diidan. Xalay baan waxaan soo marraa wahum yakfuruuna biraxmaani, soo ma xasuusataan? Raxmaanba lama tusi jirin, annagu raxmaamulyamaama naqaanaa bay odhan jireen, raxmaanulyamaama oo ah musaylimatulkadaab. Yakfuruuna biraxmaani, marka allaha raxmaanka ay ku gaaloobayaan, iyo wa min alaxsaabi man yunkiru bacdahu waa isku mid, arraxmaan bay diideen ereyga lafdiga ah. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa la amrayaa, waxaa dadka u sheegtaa inamaa umirtu an acbud allaha walaa ushrika bihi shaya bihi.
Waxaa la i faray inaan Ilaahay caabudo, shirkina aanan u samayn. An acbud Allaaha waa ila Allaahu, walaa ushrika bihina waa laa ilaaha, waa towxiidkii. Marka nafyiyo ihbaat weeyaan. Aayaddaa waxay ku gabagabowday ilayhi adcuu wa ilayhi maab. Waa laba qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad waxaa weeye, haddaad diin sheegaysid oo dad wax u sheegaysid, Ilaahay dartii dadka ugu yeer. Adcuu ilallaahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii, waa inagii soo marray. Ilaahay dartii dadka ugu yeero, alla iyo dadka isku xir. Waxaa lama huraana midda kale inaad yaqiinsan tahay waxyaalaha qaybiga ah oo Qur-aanku uu ka warramayoo noloshaa nolol ka dambaysay inay jirto. Dayib, kutub hore haddii la soo dejiyey oo ambiyadii hore kutub lagu soo dejiyey, Nebi Maxamedna waxaa la yidhi adigana waa lagugu soo dejiyey. Wakadalika ka inzaali lkutubi asaabiqa, kutubtii horeo la soo dejiyey si la mid ah ayaan adigana waxaan kugu soo dejinnay xukman carabiya, xukmi carabiya. Luqada uu ku qoran yahay waa luqa carabiya, xukumna weeyaanoo dadka asagaa lagu kala saarayaayo kala hagaya. Nebiga waxaa loo sheegay sala allahu calayhi wasalam, nebigeennu cid kale hawadooda raaci maayo, Ilaahay buu raacsiisan yahay, diinta alluu raacayaa, laakiin cidda loo jeedaayo waa innaga. Hadday kuwaas gaaloobay hawadooda aad raacdoo dabageshid, adoo weliba cilmi iyo aqoon leh, cadaab Ilaahay baa hawshaa ka ratimaya. Cadaabka Ilaahayna wax kaa difaaci kara iyo wax ka hortegi kara midna ma leh. Waaladiina kuwa aataynaa aan siinay hum ayaga alkitaaba kitaabka, yafraxuuna way farxayaan bimaa shaygii unsila la soo dejiyey ilayka adiga oo Qur-aanka lagugu soo dejiyey. Wa min alaxsaabi, oo hadday ahlu kitaabka yihiin waxay noqonaysaa waaladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabkii oo Towraad iyo Injiil ahaa, yafraxuuna way ku farxayaan bimaa shayga unsila lagugu soo dejiyey ilayka adigoo Qur-aankii ah. Wa min alaxsaabi, isbahaysiga gaalada waxaa ka mida manduul yunkiru diidaya bacdahu Qur-aanka qayb ka mid ah, sida Arraxmaan oo kale. Qul nebi Muxamedow waxaad dhahdaa, innamaa umirtu waxaa la i faray an acbuda inaan caabudo Allaaha alle, walaa ushrika aanan la wadaajin bihi alle cidna aanan cibaadada ugu darin. Ilayhi Ilaahay xaggiisa oo keli ah ayaan adcuu dadka ugu yeerayaa, wa ilayhi Ilaahay xaggiisa oo keliya ayuu ahaaday ma'aabi noqodkaygu. Wa kadaalika sidaa kutubtii hore aan u soo dejinnay si la mid ah ayaan anzalnaa soo dejinnay hu Qur-aanka xukman xaalo uu yahay mid xugum oo dadkii kala saaraya, carabiyan xaalo uu yahay mid carabi oo luqadiisu ay carabi tahay. Walaa in ittabacta haddaad raacdid ahwaa'ahum naftoodu waxay jeceshahay bacdamaa muddo gadaashee jaa'aka kuu yimid oo ama bacdamaa shay gadaashii jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi aqoon ah, maa laka nebi Moxamedoo kuma sugnaan min allaahi Ilaahay xaggii kaagama sugnaan min waliyin wax kuu gargaara iyo walaa waaqin Ilaahay wax kaa difaaca midna. Walaqad arsalnaa waan dirnay rusulan rusul ayaan dirnay nebi Muxamedow min qablika adiga hortaa, wa jacalnaa waxaan u yeelnay lahum ayaga aswaajan xaasas iyo wa durriyatan owlaad. Wamaa kaana lirasuulin rasuul uma sugnaanoo uma ahaan an ya'tiya inuu la yimaado biaayatin calaamad ilaa biidnillaahi Ilaahay iraadadii iyo doonitaankii maahane. Likulli ajalin madal kasta waxaa u sugnaaday kitaabun qoraal iyo ajashaas meel lagu qoray. Yamxuu wuu tirtirayaa Allaahu alle maa shaygii yashaau uu doono, wa yuhbitu wuu sugayaa shaygii uu doono. Wa cindahu alle agti waxaa ku sugnaaday ummulkitaabi kitaabka asalkii ayaa ku sugnaaday. Culummada gobolkood baa waxay leeyihiin qolyaha gaaladaahi mar walba nebiga waxay ula imaan jireen shubahooyin ay dadka diintooda shaki kaga abuurayaan. Mararka qaarkood waxay odhanayaan maa li haada arasuuli ya'kulu tacaama wa yamshi fi laswaaq, ninkan dhanoo rasuul baan ahay ku haya, cuntona wuu cunayaa, dadkana wuu dhex marayaa ee suuquu ka adeeganayaaye, xaggee lagu arka rasuul cunto cuna ama rasuul suuqaya dadka dhex mariyo bulshada caadigaa ka tirsan? Shubhooyinka ay keenayaan bay ka mid tahay. Oo yaa awal idinku yidhi rasuul suuqa ma maro? Waxaa ka mid a shubhooyinka ay keeni jireen Inay odhan jireen hadduu Ilaahay rasuul soo diraya, waxaa laga maarmaana rasuulkaasu malag inuu noqdo, waa laga maarmaan. Low maa ta'tiinaa bilmalaa'ika, lowlaa unsila calayhi malak, maa malag la soo dejiyo lasoo raaciyo, ama malag muu yimaado ama malag muu soo raaco. Waxyaalahay ku ceebeeyeen oo shubahooyinka ah waxaa ka mida nebigeenna sala allahu calayhi wasalama xaasas badan nebigu inuu lahaa, oo waxay yidhaahdeen nebi Ilaahay oo rasuul oo Ilaahay soo dirsaday hadduu yahay, dumar kuma mashquuleen iyo guursigooda yidhaah, muu dadka diinta u sheego oo intaasoo xaasuu leeyaho guursanayaaye. Ayadana Ilaahay baa ka jawaabo, wuxuu leeyahay dhaqankan in dumar iyo xaasas la guursado wax Nebi Moxamed khaas ku ah maahane, ambiyadii Nebi Moxamed ka horrayso idinkuba xataa aad ambinimo u aaminsan tihiin ayaa xaasas badan lahaa. Nebiyullaahi Sulaymaan oo kaleeto 90 iyo dhowr xaas buu qabay, markaas weliba hal hameena haddana u wada tegey, ama 60 iyo dhowr, intaba riwaayaadku waa ku soo arooreen. Marka u fiirso, aayaddu waxay sheegtay rasuul Ilaahay uu soo diro kaa horreeye ma jiro, ilaa rasuul walba wuxuu lahaa xaasas iyo carruur buu lahaayeen, ama yaraan ha ku guursadeen ama weynaan Ilaahay ha ku siiye. Ayadana Ilaahay waa ka jawaaba. Mararka qaarkood waxay ku cabsigelin jireen nebiga sala allahu calayhi wasalam, nebigu intuu cabsigeliyo oo yidhahda cadaab Ilaahay baa idinku dhacaya, oo cadaabku ka soo dibdhaco, ayay waxay odhanayaan wax kaleeto wuxuu sheegayay looma le been buu awalba noo sheegayey, muu yimaado cadaabkii uu sheegayey. Markaasaa Ilahay leeyahy likulli ajalin kitaab, waa laydin cadaabayaa, laakiin maalin Ilaahay ugu talagalay baa jiro, maalinkii baan weli la gaarin. Dayib, mararka qaarkood waxaa imaanaysa diinta Nebi Maxamed diimihii ka horreeyey nasakhday. Kow, ayada laftirkeeda axkaamteeda qaybo ka mid a isnasakhaysay. Waagii hore dadku Shaam bay u tukan jireen iyo Baytulmaqdis, kabacdi waa laga soo jeediyo, Kacbadaa loo soo jeediyey. Waxay la ninkaana waaba qarriban yahayba, maalin Shaam ha loo tukado oo xagga ha laga jeedsado, oo diimihii hore waxaasaa ku bannaanaaye, waxa weeyaan tan saas isma qabto. Waxaa la yidhi nasakh unbuu dabada ka wadaa iyo wax la bedelahayo. Marka wax Ilaahay xaggiisa ka yimid hadduu yahay, diinkaanu isma bedeleen bay yidhaahdeen. Ayadana Ilaahay baa ka jawaaba, wuxuu leeyahaa yamxu llaahu maa yashaa wa yuhbit. Ilaahay wuxuu rabana waa tirtiraa oo xukumka rubuu zuuliyaa, xukumkuu rabana waa sugaa. Baytulmaqdis markii horeeta Kacbay ahayd, Allah tirtiray, hadda tanuu Kacba ka dhiga. Axkaam horeoo badan oo jiri jirtoo la nasakhayna waa sidaas. Marka wax mushkilaa ma leh, Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisay ku tusinaysaa. Ayib, mararka qaarkood waxay leeyihiin hadduu rasuul yahay wax kastoon codsanno waa samayn lahaa, dhulka kala jeex uu kala jeexi lahaa, cirka kala dhambal uu kala dhambali lahaa. Marka wax kastoon u baahanno inaan ka hellay ahayd hadduu rasuul Ilaahay oo dhaba yahay. Ayadana Ilaahay wuxuu kaga jawaabay wamaa kaana lirasuulin an ya'tiya biaayatin ilaa biidni illaah. Rasuul Ilaahay soo dirsaday lamaba yimaado calaamad iyo mucjiso ilaa Ilaahay idankii unbuu kula yimaadaa. Wax Nebi Maxamed gacanta ugu jira ma aha. Ayadana qaabkaasa loogala hadla. Yamxu llaahu maa yashaa wa yuhbit. Cumar ibnu Khadaab baa waxaa laga sheegaa inuu odhan jiray Ilaahayow addoommada xunxun haddii magacaygu ku jiro ku qoran yahay, waxaan kaa codsanayaa Ilaahayow inaad iga tirtirtid oo magacyada dadka wanaagsan meeshay ku qoran yihiin aad igu dartid. Sababtoo Ilaahay wuu awoodaa yamxu llaahu maa yashaa, adoo meel xun magacaagu ku qornaa in lagaa tirtiro dadka liibaanay lagugu daro. Cumarna ruux wanaagsan buu ahaa. Ayib, walaqad arsalnaa waan dirnay rusulan rusul ayaan dirnay min qablika adiga hortaa, wa jacalnaa waxaan u yeelnay lahum ayaga aswaajan xaasasiyo wa durriyatan owlaad. Wamaa kaana lirasuulin rasuul uma sugnaan umana ahaan an yaatiya inuu la yimaado biaayatin aayad, waa calaamad iyo mucjiso say adigu rabaan u dhacaysa, ilaa biidnillaahi Ilaahay doonitaankii maahane. Likulli ajalin madal kasta waxaa u sugnaaday kitaabun qoraal Ilaahay ugu talagalay. Markay lahaayeen marka cadaabka soo dedeji Nebi Maxamedow haddaad nebi tahay, baa looga jawaaba waxaa leeyahay cadaabkaas maalin Alla ugu talagalay baa jira. Yamxuu wuu tirtiraa Allaahu Alle maa shayga yashaa wuu doono, wa yuhbitu wuu sugaa wuxuu doonana. Wa cindahu Alla agti waxaa ku sugnaaday ummulkitaabi kitaabka asalkiisa oo lowxulmaxfuudkii ah, Ayaa Ilaahay agtiisa ku sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Asalka kitaabkaas oon waxba iska bedelin. Ayib, wa imaa nuriyannaka, Nebi Maxamedow, haddii aan ku tusno, bacda aladii kii qaarkii haddaan ku tusno, naciduhum ayaga aan ugu hanjabaynay, aw natawafayannaka ama aan ku oofsannoon ku dilno, fa innamaa calayka korkaaga waxaa un ahaaday albalaaqu gaarsiin dadka wanaagga la gaarsiiyo, wa calaynaa korkeennana waxaa ahaaday alxisaabu la xisaabtan, hadday xagga iyaga soo aadaan oo aakhare yimaadaan dadkii lala xisaabtamo. Dayib, aayaddaani waxay ka warramaysaa nebigeenna Ilaahay baa u ballanqaaday inuu nebigu guulaysanayo sala allahu calayhi wasalam, ciribta iyo caaqibada dambe inay asaga iyo mu'miniintu leeyihiin, gaaladuna inay halaagsamayaan. Waxaa la dareensiinayaa marka nebiga, innagana layna baraya, ballanqaadkii Ilaahay uu qaaday waa sidiisii, laakiin waxaa dhici karta ballanqaadkii oon wakhtigiisii la gaarin, maadaamaan soo marray likulli ajalin kitaab soomaynaan soo marin, inay adiga geerida kugu timaado. Macnaheedu ma aha hadday adiga geerida kugu timaado inay diinta islaamka baaba'ayso. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama 1400 sano ka hor buu dhintay sala allahu calayhi wasalam. Diintiisi waa tan daafaha caalamka meel aysan maanta gaarin oo aan islaam laga aqoonin ma u jiro. Dayib, maxay ku tusinaysaa marka arrinkaas? Haddii aan ku oofsanno Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, adoo weliba wixii aan kuu ballanqaadnay aan weli ballanqaadka Nebi Maxamed loo ballanqaaday kan ummaddiisa loo ballanqaaday waa nasri iyo guul iyo waxyaalo kaleetaba. Ballanqaadka Ilaahay oo marka guusha ahaa, haddii adoon dhammaystiran geeridu kugu timaado, adiga waxaa lagaa rabaa un dadka inaad xaqa gaarsiiso keli ah. Intaa unbaa lagaa rabay, waadna gudatay wadiifadaadii. Dusheennana waxaa ahaaduu Ilaahay leeyahay anigu islaalzimiyey inaan la xisaabtamo, qof walbeetaba inuu la xisaabtamo Ilaahay subxana wa tacala, ilaa cidduu ka dhaafay ma ahane. Wa imaa nuriyannaka haddaan ku tusno bacda aladii kii qaarkii naciduhum gaaladaan ugu hanjabaynay oo cadaab ah intaad nooshahay haddaan ku tusinno. Hadda arrinku waa waadix oo jawaabkii waa markaa xadfano, fal amru waadixun ama fadaaka kaa weeye. Aw natawafayannaka ama aan ku oofsanno intaanaan ayagii cadaabin, fa innamaa calayka korkaaga waxaa ahaaday albalaaqu gaarsiin, intaa unbaa lagaa rabaa, waadna gudatay hawshaadii. Wa calaynaa korkeennana waxaa ahaaday alxisaabu la xisaabtan kuwaa lala xisaabtamo. Awalam yarow gaaladu miyaynan arkaynin annaa annagu na'tii inaan la imaanayno al arda dhulka inaan u imaanayno, nanqusu xaala aan soo nusqaaminayna haa ayada min atraafihaa dhinacyadeeda, wallaahu allana yaxkumu wuu xukumaa wuxuu rabo, laa mucaqiba wax ka dabategid la yidhaahdana lixukmihi xukumkii uma sugnaan, wa huwa alla sariicu lxisaabi xisaabkiisu miduu degdegayo weeyaan. Aayaddani waxay ka warramaysaa qolyihii gaalada ahaa, weliba khaasatan reer Maka baa Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaasi miyaynan arkaynin dhulkan ay deggan yihiinee Mako inaan inta u nimid soo nusqaaminayno. Soo nusqaaminayna maxaa loola jeedaa? Nebigu Maka wuu isaga tego, wuu ka hijrooday, Madiine ayuu aaday, magaalooyinka iyo arlada badankeedana gaalaa haysatay. Wax yar ka bacdiba nebigu sala allahu calayhi wasalama dagaalkii Badar hadduu dhacay oo kii Uxud uu dhacay oo Khandaq ay dhacday oo Axzaab ay dhacday, Khaybar ay dhacday oo Sulxul Xudaybiya ay dhacday, dagaallo badanu markay dhaceen nebigu dib buu usoo faafay sala allahu alay wasalam. Dowladdiisina waa ballaaratay, Khaybar buu qabsaday. Waxa weeyaan Badar iyo Axzaab wixii meelihii lagu diriray oo dhan asagaa u haray sala allahu calayhi wasalam, xataa Uxud meeshii lagu dagaalamayo goobtii asagaa u haray. Magaaladii Mako ay deganaayeen gaaladu oo gacanta ku hayeen, qabaa'ilkii ku hareereysnaa oo magaalooyinka tuuladaa deganaa islaamnimadii bay qaateen badankooda. Magaaladii marka dhinacyaday ka soo gurmaysaayoo gaalnimadii magaaladay ku hartay miyayna taa arkeenoo wax ku qaadanan weye? Intaa ma la fahmay? Dadkii magaalada duleedkeeda deganaa waa islaamayaan. Nanqusuhaa min atraafihaa, dhinacyadan ka soo nusqaaminaynaayo dad badan oo ay gaaladu isku halaynayeena islaamay oo qabaa'il ah oo magaalooyin deganaa oo madax leh. Ayagii baa markii dambeeta magaaladii Maka lagu soo duldegayba nebigoo ciidankii wata sal alla alayh wasalam, ilaa islaama lagu yidhi miyayna taa arkaynin? Xukumkaas Ilaahay baa gaaray subxaanahu wa tacaala iyo khalqigiisa wuxuu rabuu ku xukumaa.
Xukumkaa Ilaahayna wax ka hor imaan karoo diidi kara lama arko. Weliba waa midka qadariga waxa laga hadlayo. Xukumka sharciga ah, hadda sharciga Ilaahay oo maanta yaalla waa kara, gaalo badanoo diidan baa halkaa maraysa, laakiin kownka qadariga ah oo Ilaahay uu jaangooyey gaal iyo muslim midna ma khilaafi karaa. Dayib, wa huwa sariicu lxisaab. Ilaahay xisaabkiisu miduu degdegayo weeyaanoo xisaabtana waxaan soo sheegnay mar hadduu qofku qudre iyo awoodna leeyahay, shaygaana cilmi u leeyahay, xisaabta culays kuma keento. Ilaahayna wax walbeeta waa awoodaayo, qaadirun calaa kulli shay, wax walbeetana waa ogyaha. Sidaa ogeed baa layihi sariicu lxisaab. Awalam yarow, miyaynan arkayn gaaladu, annaa annagu na'tii inaan imaanaynaa al-arda dhulka nanqusuhaa xaala aan soo nusqaaminayno. Waa xaala nanqusuhaa jumladaasoo faacilka na'tii ama mafcuulkeeda laga xaalaynayaa, min atraafihaa hareeraheeda, waa magaalooyinkii Maka duleedkeeda ahay oo dadkeedii soo islaamayaan ama lasoo furanayo. Wallaahu alle yaxkumu wuu xukumaa khalqigiisa, laa mucaqiba wax ka dabategid la yidhaahdana lixukmihi xukumkii uma sugnaan. Wa huwa alla sariicu lxisaabi, xisaabkiisu miduu degdegaya weeye. Waqad makara way dhagreen alladiina kuwii min qablihim gaaladan ka horreeyey. Falilaahi alla ayuu u sugnaaday almakru shirqoolka jamiican dhammaan. Yaclamu alla wuxuu og yahay maa waxa tagsibu ay shaqaysanayso kullu nafsin naf waliba. Wasayaclamu way ogaan doonaan alkufaaru kuwa gaaloobay liman ruuxa ay u sugnaatay cuqba daari, daarta iyo ciribta wanaagsan ruuxa iska leh, gaala way ogaan doontaa. Gaaladii waqtigii Nebi Moxamed joogtay sala allahu calayhi wasalama waxaa nebiga loo sheegayaa oo lagu sabarsiinayaa, marar badan bay ku shirqooleen, dhagar kugu sameeyeen. Ayaga hawshaani kama bilaabana, gaaladii ka horraysaa dhaqankaa lahaan jirtay oo sidaa wax u shirqooli jirtay. Falilaahi almakru jamiica. Makriga culammada qaarkood baa waxay ku sheegaan iisaalu lmakruuhi lilmamkuuri bihi, qofka la dhagrayo wuxuu karaahsanayo in la gaarsiiyo, weliba si hoose oo khufyatanoo uusan dareemin loo gaarsiiyo. Qof baa dhib loo geystay, asagoon ka gaashaamanoo ku talagelin baa dhibkii loo geystay. Gaaladu marka Nebi Maxamed bay rabaa inay shir qoolaan, xumaatadii iyo dhibkii ay la maaganaayeen baa ayaga Ilaahay ku dabagedinayaa, meelaysan ka malaysanayn baana Ilaahay kaga keenaya. Ilaahay baa marka qaabkaa u dhagraya, ayagana u shirqoolaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaclamu maa taksibu kullu nafsin, naf waliba waxay shaqaysanaysaa ayuu ogyahay. Haddaysan shaqaysan xataa oo ay mustaqbalkeeda shaqayn doonto, waxay qaban lahayd ayuu ogyahay. Waxaan dhicin hadduu dhici lahaa siduu u dhici lahaa buu ogyahay culimmadu yidhaahay. Wax walbeeta Ilahay waa ogyahay. Qolyaha gaaloobay oo Ilaahay diiday oo rasuulkiisa ka fallaagoobay sala allahu calayhi wasalama, adduunkan markay joogaan haddii wanaaggii ay diideen, caaqibada wanaagsan iyo jannada cidda iska leh maalinaan maanta ahayn bay ogaan doonaan. Waqad makara way shirqooleen alladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeya dhagar la yimid. Falilaahi alla oo keliyay u sugnaatay almakru dhagartu siday tahayna ilaahunbaa garanaya. Jamiican dhammaan xaalay tahay. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa waxa tagsibu ay shaqaysanayso kullu nafsin naf waliba. Waseyaclamu way ogaan doonaan alkufaaru gaaladu liman ruuxa ay u sugnaatay cuqba daari ciribta dambe ee wanaagsan. Wayaquulu waxay odhan doonaan alladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lasta Muxamedow ma tihid mursalan mid la soo diray, rasuulba ma tihid bay leeyihi. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, kafaa wuu ku filan yahay billaahi alle shahiidan markhaati kac beynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdiinna. Waman ruuxna markhaati kac wuu ku filan yahay cindahu agti uu ku sugnaaday cilmulkitaabi kitaabkan aqoontiisa. Qolyihii gaaloobay waxay yidhahdeen rasuul Ilaahi ma tihid. Rasuulkuna wuxuu yidhi markhaati baan haystaa inaan rasuul ahay. Weliba laba jihuu markhaatigaygu ka imaanayaa bi laba dhinac. Kow, Ilaahigii aniga idinkaba ina abuurtay wuxuu markhaati iga yahay inaan rasuul Ilaahi ahay. Aqoon-yahanka dadka ah oo kitaabtii horeetoo Towraad iyo Injiil soo akhriyey ayaguna way og yihiin Inaan rasuul Ilaahay ahay oo dee kitaabtii horey akhriyeen oo ka daalacdeen. Halkaasi culimmadu waxay u deliishadaan qofka aqoon-yahanka ahoo diinta Ilaahay bartay fadliga uu dheer yahay qofkaan waxba aqoon, sababtoo ah Nebi Moxamed baa waxaa la leeyaha rasuulnimadaada waxaad u markhaati gashataa aqoon-yahanka diimaha Ilaahay yaqaanay oo wax ka garanaya, laakiin qof jaahila cidna taas kama markhaati gashanayso. Wa yaquulu waxay odhan doonaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lasta ma tihin Nebi Maxamedow mursalan mid la soo diray. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, kafaa billaahi, Ilaahay ayaa ku filan, shahiidan markhaati, beynii aniga iyo wa baynakum idinka. See markhaati u yaha? Inaan aniguna rasuul xaqa ahay, idinkuna hadalkaa sheegaysaan oo aad leedihiin lasta mursalan beentiin ay tahay. Waman ruuxna oo waxay ku cadfan tahay billaahi ayay ku cadfan tahay, Allah ayay ku cadfan tahay. Waman ruuxna wuu ogyahoo waa markhaati, markhaati buu ku filan yahay. Cindahu agtii uu ku sugnaaday cilmulkitaabi, kitaabka ogaalkiisuoo dadkii hore aqoon-yahankaayoo kitaabihii hore akhriyey ayaguna markhaati bay iga yihiin. Suuratu Ibraahim waa suurad makiyaa sida suuradihii ka horreeyey. Qur-aanka kor marka laga soo tiriya tartiibka waa suuradda 14aad, aayaadkeeduna waa 52 aayadood. Waxdaaniyada Ilaahay iyo towxiidkiisa ayay ka hadli doontaa. Rususha Ilaahay qaybo ka midana way ka hadli doontaa, sida Nebiyullaahi Ibraahim. Ahlu jannaha iyo ahlu naarkana way ka hadli doontaa. Ballanka Ilaahay uu qaaday oo addoommada mu'miniinta u qaaday iyo shaydaan qaabku dadka u lugooyo ayadana way ka hadli doontaa. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabay. Nebi Ibraahim bay ku magacaaban tahay suuratu Ibraahim. Qeybta ugu dambaysa baa wax yar oo qisadiisa ka mida lagu keeni doonaa. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabanayaa, allihii Arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanayo oo khalqigoo dhan gaarsiinaya naxariistiisa, allihii Arraxiimi naxariista gaarka a naxariisanayey oo mu'miniinta si gooniya ugu naxariisanayay. Aliflaamra, Ilaahay baa garanaya ujeeddada xarafka macnihiisu uu yahay. Kitaabun haadaa kani kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnaa aan soo dejinnay hu kitaabka ilayka adiga Nebi Moxamed aan kugu soo dejinnay sala allahu calayhi wasalam, litukhrija saad uga bixisid annaasa dadka min adulumaati mugdiyaasha xaggooda ilannuuri iftiin xaggiina aada ugu saartid, biidni rabbihim rabbigooda idankii iyo doonitaankiina aada ugu saartid, ilaa siraati alcasiizi allaha qaalibka ah ee xoogga badan waddadiisana aad dadka u saartid, allihii casiiska ahaa ee alxamiidi ee mahadsanaa. Allaahi alla waddadii xaggii inaad dadka u saartid, ama allaahi ah beddel iyo bayaanba waa ka dhigi kartaa. Alladii allahaasoo lahu asagay u sugnaatay maa wax allaala waxa fi samaawaati cirarka ku dhex sugan iyo wamaa wax allaala waxa fil ardi dhulalka ku dhex sugan. Wa weylun cadaab daran lilkaafir, wa weylun halaag lilkaafiriina kuwa gaaloobay ayuu u sugnaaday, halaagaasoo min cadaabin cadaab xaggii ka ahaaday, cadaabkaasoo shadiidin daran. Alladiina gaaladaasoo yastaxibbuuna dooranayay alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweyd calal aakhirati aakhare ka dooranayay, wayasudduuna dadkana ka hor joogsanayay can sabiilillaahi Ilaahay waddadiisa, wayabquuna la dalbayoo la raadinayay haa waddada alle ciwajan qallooc. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin baadinimo dhexdeed ayay ku sugan yihiin, baadinimadaasoo baciidin aad u fogoo xaqa ka fog. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kitaabun anzalnaahu ilayka, kani Nebi Muxamedow waa kitaab adiga aan kugu soo dejinnay. Ilaahay baa soo dejiyey, magaciisu waa kitaab, cidda lagu soo dejiyeyna waa Nebi Moxamed sal alla alayh wasalam. Ujeeddada kitaabkan loo soo dejiyey qaybo ka mida ayay aayaddanu sheegtay oo litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur, inaad dadka mugdiga ka saartid, mugdiga gaalnimada iyo jahliga iyo macaasida inaad ka saartid, iftiinku towxiidka iyo daacada Ilaahayna aad u saartid. Sidaa ayaan kitaabka kugu soo dejinnay. Raazi baa wuxuu leeyahay calayhi raxmatullaah, aayaddani waxay ku tusinaysaa waddooyinka gaalnimadu inay tiro badan yihiin, waddada saxanna ay tahay hal waddoo keli ah. Xagee laga qaadan?
Gaalnimada marka laga hadlayay waa la jamciyo, waxaa la yidhi litukhrija annaasa min adulumaati, mugdiyaal. Min adulmi keliya lama odhan, laakiin waxa la yidhi dulumaat oo mugdiyaal ah. Laakiin markii towxiidka laga hadlayay ilal nuuri, iftiinkii baa la yidhi, ilal anwaari lama odhan, nuuraryaal iyo iftiinno, hal nuur baa la sheegay. Nuurka waa maxay? Waa towxiidka iyo daacada, waa hal wado oo mustaqiima toosan. Amaa gaalnimada waddooyinkeedu aad bay u tiro badan yihiin. Ayib, taasi waa qodob. Litukhrija annaasa min adulumaati, waxaa kitaabkan lagugu soo dejiyey dadka inaad saartid mugdiyaashaad ka saaraysaa. Xaggee u saaraysaa marka? Diin xaqaa dadka ugu yeeraysaa, kitaabkaas Ilaahay baad ugu yeeraysaa, towxiidkaad ugu yeeraysaa, iftiinkaad ugu yeeraysaa, waad u sharaxaysaa, markaasay diinta Ilaahay qaadanayaan. Ilaahay waxaa ka mid ah tilmaamihiisa Alcasiiz Alxamiid, inuu yahay Ilaahay qaalib oo addoommadiisa ka adag, Ilaahay mahadsan, wax allaala wuxuu sameeyana ku ammaanan. Allahaasoo samaawaadka iyo dhulalka wax allaala waxa ku dhex jiraya ayagaba iska leh. Qolyaha gaaloobay Ilaahay wuxuu u ballanqaaday inay leeyihiin weyl. Weylun waa halaag, ama waadi jahannamo dhexdiisa ku yaalla dheh, ama wax kaleeta dheh, kii la yidhahdaba waa halaag. Halaagaasoo cadaab aada u daran ah. Kuwa gaaloobay marka maxay ku gaaloobeen? Mugdigii Nebi Maxamed iyo dadka ka saar bay ku baaqi noqdeenoo way diideen iftiinkii, sidaasay ku gaaloobeen. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah aakhare iyo adduun bay intay isbarbar dhigeen bay adduunyada doorteen oo aakhare waa isaga tageen. Qodobkaasi waa qodob. Qodob labaad bay ku tilmaaman yihiinoo dariiqa Ilaahay oo saxda ahay dadka ka hor istaagayaan. See uga hor istaagayaan? Laba qaab baan soo mara. Qofkii diinta islaamka gala oo diintaa qaata way dhibayaan, way cadaadinayaan, magacyay u bixinayaan, way la dagaalamayaan, way dukaynayaan. Dariiq kaloo ay ku dhibaanna way jiraayo, uu jiraayo qofkii aan islaamin oo diinta islaamka qaadan lahaa dacaayaad bay inta diinta islaamka ku furaan iyo brobagando iyo been bay diintiiba inta sumcad xumeeyaan bay waxay leeyihiin, war diintan islaamka laguu sheegaya waa diin halisaho waxshinimo ahoo dadkaba laynaysaba, eber bay kaa dhigaysa, wallahi hadan gacmo kugu olan bay ku oranahay, ha aadi. Marka dhaqankaasay sameeyaan. Qofkii soo geli lahaana way ka hor istaagayaan, kii soo galayna cadaadis bay saarayaan suu diintan ayadaa uga baxo. Ilaahay baa xukum saaray, mar waa gaalo, marra ulaa'ika fii dalaalin baciid, baadinimo aad u fog, meel daran bay ka dhaceen, yunaaduuna min makaanin baciid. Kitaabun haadaakani kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay, hu kitaabkaas, ilayka adiga Nebi Moxameda sala allahu calayhi wasalam, litukhrija saad uga bixisid annaasa dadka min adulumaati mugdiyaal ilannuuri iftiin xaggiina aada ugu saartid, biidni rabbihim rabbigooda idankii iyo doonitaankiina aada ugu saartay iftiinkaas, ilaa siraadilcasiizi allaha qaalibka ah oo addoommadiisa ka adag waddadiisana aad dadka usoo bixisid, allihii alxamiidi ee mahadsanaa, Allaahi alla ah, alladii allahaasoo lahu isagay u sugnaatay maa wax allaala waxa fi samaawaati cirarka ku dhex sugan iyo wamaa wax allaala waxa fil ardi dhulalka ku dhex sugan. Wa weylun halaag lilkaafiriina kuwa gaaloobay ayuu u sugnaaday oo mugdigii diiday inay ka baxaan, min cadaabin cadaab xaggii xaalu ka haday, cadaabkaasoo shadiidin daran. Alladiina kuwa gaaloobayoo yastaxibbuuna dooranayay oo ku qancay alxayaata noloshii addunya ee dhoweyd, calal aakhirati aakhare ayay ka doorteen. Wayasudduuna dadkana way ka hor istaagayeen can sabiilillaahi ilaahay jidkii, wayabquuna way dalbayeen haa jidkaa alle ciwajan qallooc ayay la dalbayaan. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin baadinimo dhexdeeda ayay ku sugan yihiin baciidin ee fog. Wamaa arsalnaa maanaan soo dirin min rasuulin rasuul ilaa bilisaani qowmihi qowmkiisa luqadii ayaan la soo dirayni, liyubayina suu ugu caddeeya lahum ayaga xaqa, fa yudillu ilaa uu dhuminayay allaahu alle man ruuxu yashaa wuu doono, wayahdii wuu hanuuniyaa man ruuxu yashaa wuu doono, wa huwa allana alcasiizu allaha qaalibka ahee addoommadii ka adag weeye, alxakiimu ee maamulka wanaagsan. Aayaddani waxay ka hadlaysaa Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi. Qur'aanku intaan garanayo lisaanka marka la yidhaha lisaan saddex macnoba waa u isticmaalaa. Luqo in loo isticmaalo sida halkaan oo kaleeto, wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi, lisaanu ladii yulxiduuna. Marka kuwaasoo dhan waxaa laga hadlayaa waa luqa, luqa ayaa laga hadlaya. Ayib, wa hada lisaanun carabiyu mubiinna waa gaari doonaa ayadana insha Allahu tacaala. Marka waa isku mid intaasuba lisaan oo bimacnaa luqa ah. Waxaa labaadoo lisaanka loo isticmaalaa carabkan caadiga ahoo aan naqaana, laa tuxarik bihi lisaanaka, soo qur-aanku ma arag, carabkaaga ha dhaqaajin, waa jaarixadan iyo xubintaa dhaqdhaqaaqaysa, ayadana qur-aanku lisaan wuu u isticmaalaa, waa carabka. Wuxuu saddexaadoo qur-aanku u isticmaalaa lisaan athanaa'u ljamiil, ammaanta wanaagsan oo qofka la ammaano oo wanaagga lagu sheego. Wa jacalnaa lahum lisaana sidqin caliya, waxaan u yeelnay lisaana sidqin, carab ammaaneed oo wanaagsan oo mar walba wanaag ku sheegaya ayaan u yeelno, sarreeyo weliba. Allisaan oo luqa loo isticmaalo, carabka loo isticmaalo iyo ammaan in loo isticmaalo. Halkan marka luqa lagaga hadlaya. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoo sheegay rasuul kasta oo lasoo diro qoomka loo soo dirayo luqadooda ayuu yaqaan, ama ha ka dhasho ama yuuna ka dhalan qoladaas, waa laazim. Waxaan horay u soo sheegnay rasuul haddii lasoo dirayo shuruud buu leeyahay. Shuruuddiisa waxaa ka mid a horta nin inuu yahay, ilaa rijaalan, horta waa inuu rag yahay, weligood dumar rasuul lagama soo saarin, waa kow. Reebaadiyana waa inuusan rasuulkaasu ahayn, ree magaal yahay. Min ahlilquraa baan soo marra, soo ma xasuutaa? Qofka ree magaalka ahi bulsho kala dhaqan duwan, kala aragti duwan, kala lahajaad duwan, kala dabeecad duwan buu la nool yahay. Inuu ummad hogaamiyo marka waa u suubadaa. Laakiin qof baadiye laga keenay haddii la yidhahdo Nairobi maamul, labada ugu horraysa isku dhacahayaanba oo dagaalamayaan. Marka nebiga Ilaahay uu soo dirsanayo inuu ummad maamulo waa inuu ree magaal yahay kow, waa inuu nin yahay labo, luqada dadkan loo soo dirayna waa inuu garanayo, ama ha ka dhasho ama yuusan ka dhalan. Ma la fahmo qodobka? Su-aal baa marka meesha timid. Nebi Maxamed luqadiisu maxay ahayd? Luqa carabiya ahayd, soo saas maaha? Nebigu luqa alcarabiya ahayd luqadiisu. Sawaaxiliga iyo Soomaalida iyo Ingiliishka iyo Ruushiyaanka iyo kayrkood oo luqadaha kale ku hadla Nabi Maxamed see loogu soo diray marka sal alla alay wasalam? Waa su-aal isweydiin mudan, leanna qur-aanka waa kana wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi. Nebi Maxamedna waa rasuul la soo diray sal alla alayh wasalam. Way ka jawaabeen hawshaas culummadu, waxay leeyihiin sax, luqada Nebi Maxamed waa carabi sala allahu calayhi wasalam, laakiin dadkii asaga rumeeyey oo carabiga garanayay baa waxaa laga helay dad luqadaha kaloo adduunka laga isticmaalana garanaya oo ayagoo Nebi Maxamed naa'ibka ah sal alla alayhi wasalama diintiisii dadka gaarsiiyey. Waa la faham soo ma? Luqadaadii Soomaaliga ahay, taadii kaloo lookalka ahay, sawaaxiligaagii, Ingiliishkaagii, Etoobiyaankaagii baad wax ku gudbisanaysaa. Marka waxaad naa'ib ka tahay oo matalaysaa Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam. Khalaas, dadkii marka luqada carabiga yaqaanay, luqadii kalena garanayay ayaa sidaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama waasida ahaan waxyigii usii gudbinayay. Marka isma diidaysa hawshaas ayada ah. Maxaa nebiga loogu soo diray? Liyubayina lahum, suu ayaga wax ugu caddeeyo. Fa yudilu llaahu man yashaau wayahdii man yashaa. Hidaayada Ilaahay baa leh, ruuxuu rabuu hanuuniyaa, ruuxuu rabana waa baadiyeeyaa. Alla waa casiiz, waa alla wuxuu doonaan laga hor imaan karin, haddana waa xakiim. Marar badan qur-aanka markaad casiiz aragtid, xakiimna waad arkaysaa. Casiisku waa maxay? Waa alla addoommadiisa ka xoog badan. Bani aadamku waxaa la yaqaanaa qofku addoommada hadduu ka xoog badan yahay, xoogga tasaruf khaldan inuu sameeyo, qofkii la hadlaba uu hoosta gashado, muqujiyo, xooggiisiyo awooddiisu isticmaalaya. Ilaahay sidaa ma ah, waa casiiz addoommadiisa ka adag, haddana waa xakiim, wax walba meeshay ku habboon yihiin buu dhigaya. Kuwo adiga kula qariban oo waddo khaldan kugula socda ba Ilaahay u seeta dheeraynaya, waa loo yara kaadinaya. Adiga waxaa laga yaabaa haddii lagala tashada inaad tidhaahdid dab ha lagu shido, kulligood dab ha lagu shido, laakiin Ilaahay waxaa laga yaabaa dadkaasi inuu ugu talagalay inay ahlu janno noqdaan. Xakiim weeyaanoo wax walba meeshay ku habboonaayeen buu dhigaya. Wamaa arsalnaa, maanaan soo dirin, min rasuulin, wax rasuul ah, Ilaa bilisaani qowmihi, tolkii luqadooda xaaluu yahay mid ku sugan oo garanaya maahane. Nebi Maxamed baa ka mid ah sal alla alayh wasalam. Wa ilaa haddii kaleeto risaaladaada waxba faa'iideyn mayso. Haddii inta diin lagu baro oo aad carabi keliya taqaanid oo lagu yidhahdaa sawaaxili wax u sharax, hal xabana aadan carabi ka isticmaali karin, ayaguna hal xaba aysan carabiga ka aqoonin, 12-ka maantana aad wax daldalmayso, muxaadaraynaysa, waqtigaa kaa dayacmaya. Ayib, liyubayina suu ugu caddeeya lahum ayaga. Fa yudilu llaahu waa istinaaf markaa bilaaba hadal bilaabanaya wey. Fa yudilu wuu dhuminayaa allaahu alle man ruuxu yashaa uu doono, wayahdii wuu hanuunshaa man ruuxu yashaa uu doono, wa huwa allana alcasiizu alla qaaliba weeye, alxakiimu ee maamul wanaagsan. Walaqad arsalnaa waan dirnay Muusaa, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, biaayaatinaa aayaadkeennaan la dirnay. Waxaana ku nidhi: an akhrij bixi qowmaka tolka min adulumaati mugdiyaasha ka saar, ila nuuri iftiinka xaggiisana u saar. Wadakir waxaad xusuusisaa hum ayaga biayaamillaahi ilaahay barwaaqooyinkiisa xasuusi. Inna fii daalika xusuustaas ayadaa dhexdeeda waxaa ku sugan la aayaatin calaamado likulli sabbaarin qof kastoo adkaysasho badan daacada ilaahay lagu adkaysto ayay ugu sugnaatay, shakuurin ee shukrin badan oo barwaaqooyinka ilaahay lagu shukriyo. Wadkuruu xusuusta id waqti qaala uu yidhi Muusaa, Nebiyullaahi Muuse, liqowmihi tolkii uu ku yidhi: udkuruu xusuusta nicmatallaahi ilaahay barwaaqooyinkii calaykum dushiinnana uu yeelay, id waqti anjaakum uu idinka badbaadiyey min aali fircawna fircoon dadkiisii, yasuumuunakum xaalay idin dhadhansiinayaan oo daajinayaan suu'a alcadaabi cadaabkiisa xun, wayudabbixuuna xaalay daaj gowracayaan abnaa'akum wiilashiinna, wayastaxyuuna xaale ay daynayaan nisaa'akum haweenkiinna. Wa fii daalikum arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan balaa'un barwaaqo ama balaa'un imtixaan oo min rabbikum rabbigiinna xaggii ka ahaaday, balahaasoo cadiimun weyn. Wadkur dadka u sheeg id waqti ta'adana uu ogeysiiyey rabbukum rabbigiin la-in shakartum haddaad shukridaan oo nibcadayda ku shukridaan oo towxiid iyo daaco la timaadaan, la asiidannakum waan idiin kordhinayaa. Wala-in kafartum haddaad gaalowdaan oo kufri iyo macaasi la timaadaan, waan idin cadaabayaa weeye. La ucadibannakum inna cadaabii cadaabkayguna la shadiidun mid daran weeye. Wa qaala Muusaa, Nebi Muuse wuxuu yidhi tolkii asagoo la hadlaya: in takfuruu haddaad gaalowdaan antum idinka iyo waman duulka fil ardi dhulka dhexdii ku sugan jamiican dhammaan, fa inna allaaha alle lahaniyun alla deeqtoonoo khalqigiisa aan waxba uga baahnayn weeye, xamiidun oo mahadsan oo waxa uu sameeyo lagu mahadiyo. Alam ya'tikum miyuunan idiin imaan naba'uladiina kuwii warkooda min qablikum idinka idinka horreeyey, qowmi Nuuxin Nuux qoladii miyaysan warkoodu idiin imaan, iyo wacaadin ree Caad, iyo wa Hamuuda ree Hamuud, iyo waladiina ummadihii min bacdihim ayaga ka dembeeyey, laa yaclamu ma oga hum ayaga ila allaahu alla maahane, tirsigooda iyo intay dhammayeen alla unbaa garanaya. Jaa'at waxaa u timid hum ummadahaas rusuluhum rusushoodii baa waxay ula timid bilbayinaati xujooyin cadcad oo inay rasuulle ilaahi yihiin ku tusinaya. Faradduu way celiyeen ummadihii aydiyahum gacmahooda fii afwaahihim afafkooda ayay ku celiyeen. Wa qaaluu gaaladii waxay yidhaahdeen: innaa annagu kafarnaa waan gaalownay bimaa shaygii ursiltum la idinla soo diray bihi shaygaba, wa innaa annaguna la fii shakin shaki ayaan kaga sugannahay mimaa shayga xaggiisa tadcuunana aad noogu yeeraysaan ilayhi xaggii, shakigaasoo muriibin weliba shaki kalena wata. Intaa waxaa laga warramayaa Nebiyullaahi Muuse iyo qoladii loo soo diray oo reer Bani Israa'iil Iyo wixii dhex maray iyo qaabku ula khidaabay. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Muuse aayaad baan la soo diray, waa aayaadkii sagaalka ahaa oo aan badankooda ku soo marnayba Suuratul Acraaf. Amarka Ilaahay uu Nebi Muuse siiyey waxaa weeye an akhrij qowmaka min adulumaati ila annuur. Suuradda bilowgeedana u fiirsa, Nebi Moxamed sal alla aleyh wasalam kitaabka waxaa loogu soo dejiyey litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Sidaa awgeed ambiyada Ilaahay waxaa dhaqankoodu ahaa inay dadka ka saaraan mugdiga iyo gaalnimada iyo macaasida, iftiinka iyo nuurka iyo iimaanka iyo daacadan ay u saaraan. Ambiyadii horena saasay ahayd, Nebi Maxamedna saasuu ahaa. Dadka Nebi Moxamed matalana waa saas, inay dadka mugdiga ka saaraan, iftiinka iyo towxiidka iyo aqoontana u saaraan. Dadka waxyaalaha lagu soo jiido khayrka iyo wanaagga inay qaataan sabab looga dhigo waxaa ka mid a Ilaahay barwaaqooyinkiisa in la xasuusiyo. Tabliiqu howlaha waa ku fiican yahay, khayr Allah siiyo. Cadamada Ilaahay, Ilaahay in laga haybaysto, barwaaqada uu kuu galay, barwaaqooyinka uu ku siiyey inay dadka uga sheekeeyaan waana sax, waa wasiilo sax ah. Wadakirhum biayaami illaah, ayaam waa nicamka Ilaahay, nicamka Ilaahay xasuusi. Inna fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur. Waxaa arrinkaa wax ku qaadanaya qof kasta oo daacada Ilaahay ku sabra iyo qof kasta oo Ilaahay barwaaqooyinkiisa ka shukriya, calaamad iyo waxay u tahay iyo astaan. Nebiyullaahi Muuse reetolkii buu la hadlo, wuxuu ku yidhi: reetolkayow, waxaad xasuusataan barwaaqooyin badan oo Ilaahay idiin galay. Barwaaqooyinkaa maxay ahaayeen? Markaasuu wuxuu u sheegay, Ilaahay baa wuxuu idinka badbaadiyey ree Fircoon. Ree Fircoon maxay samayn jireen? Ree Fircoon waxay samayn jireen saddex shay bay samayn jireen, labana waa laga dhigi karaa. Kow, yasuumuunakum suu'a alcadaab, cadaab aada u xun bay idin dhadhasiin jireen. Sawmka waxaa loo yaqaanaa xoolaha la foofiyo oo lasoo daajiyo ayaa loo yaqaanaa. Suuratu Naxlina waa ku gaari doonaa. Sawm waa marka waa daaqa xoolaha lasoo daajiyo. Sidai xooluhu dhirtay u daaqaan bay cadaabka idiin daajin jireen ayaguna. Marka cadaabka seebay u daajin jireen waa laga warramo, laba qaybood baa lagu sheegayo: yudabbixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum, dumarkiinnana waa ka daynayaan, wiilashiinnana waa laynayaan. Waxay culimmadu isweydiiyaan, dumarka in la baaqi yeelo oo ay joogaan seebay imtixaan u tahay? Haddaad adigu dhimato islaantu ka harto, ma imtixaan baa? Reerkii waaba kala harae. Haddii wiilashii la laayey haweenkiina ay hareen, maxaa loo odhan waaya wiilashii unbaa la idinka laayey? Mahad Ilaahina hadda dumarkiina waa idiin hareen. Laakiin waxaa leeyahay waa cadaab in wiilashiina la laayo dumarkiina la idiin reebo. Culimmadu waxay leeyihiin waa sidaa Qur-aanku sheegaa saxan oo in raggana la laayo dumarkana la daayo waa cadaab. Seebay cadaab ku taha? Kow, waxay cadaab ku tahay horta marka koowaad gabdhaha inay nolol fiican helaan umaysan dayn jirine, way silcin jireen, miday kufsadaan iyo miday ku shaqaystaan iyo addoonsi bay gabdhaha ku hayeene, gabdha ay u danaynayeen ma ahayn. Waa qodobka labaad. Midda qodobka koowaad. Qodobka labaad, dumarkii in la reebo rag noloshii la qaybsada oo dareenkoodii shahwo la qaybsada oo guursada oo mas-uuliyaddooda qaadana aan loo samayn oo raggoodii nag laga dhigo, laftirkeedu waa imtixaan. Ilma allaala ilmahii uraysatana laga dilo oo rag ah, ayagiina cid mas-uul ka noqota aan loo samaynay bar la silciyo, ayada laftirkeeduna waa imtixaan kale. Ayib, dumarkana marka saasay u leyn jireen. Wa fii daalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Horey baan waxaan u soo marray wa fii daalikumtaas laba meelood in loo celiyo. Wa fii daalikum, badbaadadaa laydin badbaadiyey dhexdiisa waxaa ku sugan balaa'un barwaaqo, oo balaa barwaaqo loo isticmaalo, wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat. Ama wa fii daalikum, cadaabkaa reer Fircoon idin dhadhansiiyeen waxaa ku dhex sugan balaa'un imtixaan. Ilaahay addoommadiisa wuu imtixaamaa, nicamka iyo barwaaqooyinkana waa ku imtixaamaa, shadaa'idda iyo dhibaatooyinkana waa ku imtixaamaa suu u tijaabiyo. Dayib, sidaasuu marka u sheega. Ilaahay wuxuu yidhi: waid ta'adana rabbukum, Ilaahay baa ogeysiis bixiyey. Wuxuu ogeysiiskaasu yahaa: lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Waxay culimmadu yidhaahdaan qofka Ilaahay ku shukriya, shukrigaasay waxay yidhaahdaan Waa saydulmafquudi wa qaydulmawjuud. Wixii kaa maqnaa oo aad tabaysood u baahnayd, dabinkii aad ku ugaaran lahayd waa shukrinta Ilaahay. Mar kastood barwaaqo heshid, alxamdu lilah, alxamdu lilah, caafimaadka, soo tooska. Dad baa inta sameenka seexda. Shalay nin baa ii sheegayay, nin ila shaqayn jiray oo weliba dukaamadayda wuxuu yidhi mas-uul iga ahaa baa seexday hameen, xanuunna kuma ogeyn. Guriga uu seexanaya nin baa la deganaabi. Naftii baa ninkii ka baxday, ninkii la deganaa xataa kuma baraarugin. Subaxii ninkii maba toosaya, ilaa waa nin xala dhintay, wax ka warqaba ma leh. Ilaahay markii inuu ku soo toosiyo waa nibco weyn. Masaajkaa soo gelaysid, cibaadada Ilaahay ku waafajiyey, alxamdu lilah, Ilahay baa kuu siyaadinaya, daacadaa kuusii macaanaanaysa, barwaaqooyinkii baa Ilaahay kuu siyaadinaya. Wa qaydulmawjuud, qaydulmawjuud waa maxay? Wixii barwaaqo ahayood haysatid, dabarkii aad ku xirxiran lahayd iyo xarigga aad ku seetayn lahayd, shukriga Ilaahay wey. Alxamdu lilah markaad tidhaahdid, barwaaqadii waa kuu ilaashanta, waad ilaashata. Alxamdu lilaahi markaad tidhahdid oo alshukru lilaahina, wixii kaa maqnaana waddadeedii baad haysaa. Laakiin haddaan lagaa helintaas, Ilaahay wuxuu yidhi: inna cadaabii la shadiid, cadaabkaygu wuu daran yaho, waan ku cadaabaya. Ayib, ama barwaaqada haysatay laftirkeeda cadaab lagaaga dhigi, ama waa lagu dhaafinaya. Nebiyullaahi Muuse dadkii loo soo diray wuu la hadlay markuu arkay inay khayraawalayaal yihiin oo barwaaqada Ilaahay u galay iyo Fircoonkii laga badbaadiyey, meeshuu shukri laga rabay ay madax adaygeen, ayuu u sheegay oo wuxuu yidhi: soo miidaan gaaloobin? In takfuruu antum waman fil ardi jamiica, idinku hadda waaba yartihiine, idinka iyo wax allaala waxaa arlada dushiisa joogo dhan haddaad gaalowdaan oo aan hal ruux oo muslima la helin, fa ina Allaha qaniyun cankum, Ilahay waa idinka deeqtoon yahay. Halkaasaad waxaad ogaatay macaasida aad samaysid Ilaahay ku dhibi maysid, adaa isku dhibaya. Halkaasaad waxaad ogaatay daacada aad la timaadid Ilaahay wax ugu tari mayside, aday wax kuu taraysaa. Khalaas, aday wax kuu taraysaa. Alam ya'tikum naba'u ladiina min qablikum, hadalkan yaa iska leh? Laba macno labadoo waa ka suurtoobaa. Qisadii Nebiyullaahi Muuse oo socota iyo Nebi Muuse oo la hadlaya reer Bani Israa'iil inay taho, uu leeyahay: reer Bani Israa'iilow, miyaynan idiin imaan ummadihii idinka horreeyey meeshay ku dambeeyeen? Qowmu Nuux iyo Caad iyo Thamuud iyo kuwo badan oo ka dambeeyey oon cid ka warqabtaa jirin, kuwa ayagaa qisadoodu miyaynan idiin imaan in la halaagay? Idinkuna waddadooda aad ku socotaan oo Ilahay inaad u toobad keentaan waajiba idinku tahay. Hadalkiisi marka inuu yahay waa suurtagal oo Nebi Muuse u hadlayo. Waxaa kaloo suurtowda hadalkaanu khitaab Ilaahay uu jeedinaya inuu yahayoo hadalkii Nebi Muuse uusan ahayn, oo Ilaahay uu reer Bani Israa'iil la hadlayo, uu leeyahay: alam ya'tikum naba'u aladiina min qablikum, miyaynan idiin imaan ummadihii idinka horreeyey? Warkooda miyiidaan haynin? Miyiidaan war ka haynin qolyaha ayaga ah, qowmu Nuux iyo qowmu Caad iyo reer Thamuud, waa saddex qolo soomaa, iyo waladiina min bacdihim, kuwii ka dambeeyey oo tiro badan oo aanan ka warqabin, intuba Nebi Muuse qoladiisii waa ka horreeyeen. Taariikhda Qur-aanka ambiyadu si u kala horreeyeen buu ku baraya. Nebi Muuse iyo Nebi Nuux, risaaladii Nebi Nuux baa horreysay. Qolyahan kaleeto oo meesha hadda lagu sheegay oo Nebiyullaahi waxa weeye Huud iyo Nebi Saalix iyo qolyahoodii, leanna reer Caadna Nebi Huud baa loo soo diray, Reer Thamuudna Nebi Saalix baa loo soo diray. Qolyaha ayagaana way ka horreeyeen taariikh ahaan Nebi Muuse. Kuwo badanoo waxaa jira Nebi Muusena uusan ogeyn, Nebi Maxamedna uusan ogeyn, oo Ilaahay uu soo diro rusul ah iyo cidihii loo soo dirayba. Suuratu Nisaana waa ku soo mar. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, Muusa, Nebiyullaahi Muuse, biaayaatinaa, aayaadkeennaan la dirnay. Waxaana ku nidhi: an akhrij, soo bixi, qowmaka, an akhrij, saar dheh, qowmaka, tolkaaga, min adulumaati, mugdiyaasha ka saar, ilannuuri, iftiinka xaggiina u saar. Wadakir, waxaad xusuusisaa, hum ayaga, biayaamillaahi, Ilaahay barwaaqooyinkii. Inna fii daalika, tadkiirka iyo xusuustaa dhexdeeda waxaa ku sugan, la aayaatin, calaamado, likulli sabbaarin, mid kastoo adkaysasho badan oo daacada Ilaahay ku adkaysta ayay ugu sugnaatay, shakuurin, ee shukrin badan oo dee nimcada Ilaahay ku shukrinaya. Wadkur, dadka u sheeg, qisata Muusa wa qowmahu, Nebiyullaahi Muuse qisadiisii iyo qowmkii. Id waqti qaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse, liqowmihi, tolkii uu ku yidhi: udkuruu, xusuusta, nicmatallaahi, Ilaahay barwaaqooyinkii, calaykum, dushiinna uu yeelay, id waqti anjaakum, oo Alla idinka badbaadiyey, Min aali fircawna, Fircoon dadkiisii iyo ciidamadiisii iyo asagaba. Yasuumuunakum, xaalay idin dhadhansiinayaan, suu'a alcadaabi, cadaab xun. Wayudabbixuuna, xaalay gowracayaan, abnaa'akum, wiilashiinna. Wayastaxyuuna, xaale ay baaqi yeelayaan, nisaa'akum, dumarkiinna. Saddexdaba waa la xaalaynayaa, waxaana laga xaalayn min aali fircawna laga xaalaynayaa, min aali fircawna ayaa laga xaalaynaya, ama damiirka mukhaatabiinta laga xaalaynaya. Ayib. Wa fii daalikum, imtixaankaa la idin imtixaamay waxaa ku sugan, dhibkaa la idin gaarsiiyo reer Fircoon idin gaarsiiyeen waxaa ku dhex sugan balaa'un, balaayo, imtixaan. Ama wa fii daalikum, badbaadadaa la idin badbaadiyey waxaa ku sugan balaa'un, barwaaqo, barwaaqadaasoo min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa ka ahaatay, barwaaqadaasoo cadiimun weyn. Wadkur, dadka u sheeg, id waqti ta'adana uu ogeysiiyey rabbukum rabbigiin, la in shakartum, haddaad shukridaan, la asiidannakum, waan idiin kordhin, wala in kafartum, haddaad gaalowdaanna, jawaabtii baa meesha ka maqanoo, la ucadibannakum, waan idin cadaabaya. Oo Ilaahu maxaad waxa weeyaan cadaabkaaga ka warran? Inna cadaabii la shadiid, cadaabkaygu aad buu u daran yahay. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi markuu arkay madaxadaygooda in yar baa rumaysay, in takfuruu, haddaad gaalowdaan, antum idinka iyo waman cid allaala cidda fil ardi, dhulka dhexdii ku sugan, jamiican, dhammaan xaalay yihiin, jin iyo insiba, fa ina allaaha alle la haniyun, mid ka deeqtoon weeye, can shukrikum, shukriga aad xataa ilaad ku shukrinaysid Ilaahay kaagama baahna, adaa u baahan. Ayib. Xamiidun ee mahadsan, idinku haddaad ku shukrin weydaan oo mahadin weydaan sidiisuu u mahadsan yaha. Alam ya'tikum, miyuunan idiin imaan, naba'uladiina, miyaynan idiin imaan, naba'uladiina, kuwii khabarkooda iyo warkooda, min qablikum, idinka idinka horreeyey, qowmi Nuuxin, Nuux qoomkii warkooda miyuusan idiin imaan iyo meeshay ku dambeeyeen iyo biyaha lagu qarqiyey? Wa Caadin, ree Caad, qowmi Caad, qoomkii ree Caad miyaynan warkoodu idiin imaanoo Nebiyullaahi Huud loo soo diray? Wa Thamuuda, ree Thamuud warkoodii miyaydan haynin oo Nebi Saalix loo soo diray? Iyo waladiina, kuwii, min bacdihim, kuwa ka dambeeyey, laa yaclamu, ma oga, hum ayaga tirsigoodu intuu la ekaa daraaddiis, ila allaahu, alla maahane. Iyo qisadoodu waxay ahayd, jaa'at, waxaa u timid kulligoodba, hum ayaga, rusuluhum, rusushoodii baa waxay ula timid, bilbayinaati, xujooyin cadcad. Faradduu aydiyahum fii afwaahihim. Maxaa laga wadaa? Rusushu markay wax u sheegeen bay afka gacanta saareen. Maxay u saarayaan? Yaab ay la yaaban yihiin rusushaan Ilaahay. War ma adoo ina hebela hadda diin noo sheegayo lo rasuul baana, waaba yaaban yihiinba, afka gacanta saarayaan. Waxaa labaadoo suurtooda, faradduu aydiyahum, gacmahoodii bay afka ku celiyeen, ciil ay u qabaan baa farta dhexda ka qaniina. Qofku markuu xanaaqaso farta ma qaniino, fartay dhexda ka qaniineen. Waxaa saddexaadoo suurtooda, faradduu aydiyahum fii afwaahihim, rusushii bay leeyihiin shib dhahaya, aamus buu ku leeyahay. Marka afku faraha inta ku ceshado, rasuulka Ilahay markuu yidhaha war Ilaahay ka baqa, war tawxiidka la imaada, xataa intii caadi afka loogala hadli lahaa fartay afka u saarayaan, aamus baa leeyahay, shibdhe, ilaah ka baqaaga ma aqaaniy. Marka intuba waa suurtagal. Faradduu, way celiyeen, aydiyahum, gacmahooda, fii afwaahihim, afkooda ayay ku celiyeen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, innaa kafarnaa, waan gaalownay. Oo maxaad ku gaalowdeen? Bimaa shaygii ursiltum, la idinla soo diray, bihi asaga, kitaabkaad wadataan iyo risaaladaa sheeganaysaan iyo ilaahaad ka socotaanba waa ku gaalowna yidhahdeen. Waa meeshii laga sheegi jiray 14-ka iyo 100-kan aqan yaa kaa akhrisanaya kaaga filan. Waa itixaan. War rasuul Ilaahi baana beentaa weeye, way diideen. Waxay kaloo yidhaahdeen, wa innaa annagu la fii shakin, shaki baan kaga sugannaha, mimaa kii xaggii tadcuunanaa. Tadcuuna waa ficil mudaaric, nuunta horeeto waa hubuutu nuuna, waa afcaalu khamsa, wowduna waa faacilkii, naada dambeetana waa mafcuul. Mimaa shayga tadcuunanaa aad noogu yeeraysaan ilayhi xaggiisa, shakigaasoo weliba muriibin, shaki kala abuuraya. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed waaalih.